Qaar ka mid ah culimada Puntland ayaa magaalada Boosaaso nadwo ay ku qabteen waxa ay fariin ugu direen madaxda Soomaaliya, musharaxiinta u tartamaya Puntland iyo sidoo kaleeto odayaasha soo xulaya xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamanka Puntland. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Culamaauddiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan culamaauddiinka Puntland, ayaa nadwo ay ku qabteen masjidka Rawda ama muxaadaro waxaa looga hadlayey ammaanada, khilaafka dowladda Soomaaliya, xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo weliba musharaxiinta xilka madaxtinimo Puntland raadinaya, iyagoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ugu baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada. Mawduucyada culimmadu jeedinayeen ayaa ku qotomay arrimo saameyn ku leh bulshada, gaar ahaan xilligan. Sheekh Axmed Faarax Garaase, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ka mid ah culamaauddiinka Puntland ayaa tilmaamay shareecada Islaamka iyo waxyaabaha ay ka qabto ammaanada.
Sidaa la adligeed, ammaanadu waa nolosha ama waa tiirka nolosha bini-aadanka ah. Bulshadu haddaysan ammaano lahayn, waxa weeye noloshu ma toosnaanayso. Waxay noqonaysaa bulsho isneceb oo kala furfuran oo cugdad isu qabta oo xasad isu qabta. Inaynu isjeclaanana waa madlab min mataalib sharci, shareecada mataalibteeda waaweyn bay ka mid tahay.
Cafallaahu canka lima waa nabigeena sala allahu alay wasalam. Maxaad u malayn bani aadamka ilaa iyaga waa la celinay, ruux bani aadam khaldamayn male. Waxaan dardaarmayaa oon dardaarmayaa dadka muslimiinta how inaan Ilaahay uga cabsano subxaan inayna wax burburinin, oo burburka hadda waa garanaynaa meeshuu inala gaaray, oo wixii dhacay waan garanaynaa, oo haddeeran weli diiftiisii aynagu taallaa, waxba hadda inoo iftiimaya. Korkaasaan sheegayaa, war waxa aan Ilaahayna u barina subxana wa ruux walbaba inta karaankaa inuu waxa inoo jiro aan ku dadaalo, waa xilli yar.
Docda kale, Sheekh Axmed Daahir, Sheekh Daahir Ow Cabdi, Sheekh Maxamed Macalin ayaa ugu baaqay dhanka Puntland inay soo xulaan xildhibaano ka madax bannaan laaluush, iyagoo sidoo kalena baaq u diray musharaxiinta xilka madaxtinimo Puntland raadinaya.
Ka soo qaad haddii hadda gaalo shir leh ay noo yeedhaan, ay yidhahdaan gaale nala hadla, oo inagu ducaadnahay, waanu tegaynaa, waan la hadlaynaa. Odayaasha, nabadoonnada, kuwa isamada isku wada dar, nimankii keenay xildhibaanada cusub, waxalla wixii dembi ay galaan korkuu inaga saaran yahay. Qubuurtaad la galaysaa berri, sakaaradulmowdkaad ku arki doontaan odayaashii soo saaray. Ninkay soo saareen sameeya wax diinta ka soo horjeeda oo shacabka ka soo horjeeda oo amniga ka soo horjeeda oo khilaafsan dhaartu ku dhaartay, kitaabka uu gacanta saaray, nabadoonka iyo isamka soo saaree saxeexay aan ka fiirsanin, dembigaisna ula qaybsan amaam Allah, adduunkana wuu ula qaybsanaya.
Maalinta qiyaame ninka meeshaa qabanaya, waxaan marka ugu naseexaynaynaa dadkaas ay ka suurtowdo inay meeshaa wax ka qabtaan. Culimmada hadda waxay yidhahdeen anagu ma kala jeclin, ma kala jeclin, oo haddii annagu nin walbaba haddii noo yeero nala hadlo, waxaan idhaahnaa annagu barlamaankii maahin, 66diina maahin, idinkana cod idinma siin karo. Haddaad soo baxdaan Ilaahay ka cabsada. Kelmad culimmadu saasay yidhaahaan.
Wacdiyaan badanka horta iyagaa noo yeedha, annagu ma dalbanno badanka, halkan kuma dalbanno. Waa suroobi kartaa meelo kale markaan garowiya isla tagno inaan anagu raadino, laakiin halkan kuma dalbno, xafladaha ma dalbanno, iyagaa noo yeedha.
Dowladda federaalka iyo khilaafka ka jira, runtii khilaafkaasi aad buu noo xanuujinayaa. Maxaa yeelay dowladnimo ninkii dambarkeeda soo dhammaa yaqaan, Soomaaliduna horey u soo martayoo wanaag iyo sharaf iyo cizi ayaanu ku soo hellay. Aad baanu uga xumayn inay naga burburto.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.